Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan maanta halkan isugu nimid inaan u muujino taageero fiican dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka ordaysa magaalada Columbus iyo agaarkeeda, labada dhallinyarada ah oo Ismaaciil iyo Muniira. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Columbus iyo hareereeda ku dhaqan, gaar ahaan meelaha codayntoodu taallo, aan rabnaa inaan ku boorino oo ugu baaqno inay dhallinyarada walaalahood ah oo dadkooda ah oo Soomaaliyeed inay u hiiliyaan maanta. Waxaa dhici doonta maanta qofka jaaniska uu dhaafo ama isaga oo talo leh ama cod leh maanta intuu soo bixi waayo, walaalkii halkaa boos ku waayo, inuu isku ciilkaambiyo 4ta sana ee soo socota. Marka maantaad talada haysaa, maantaad go'aankaagii leedahay, maantaa codkaagii joogaa. Wakhti baa dhiman. Early votingkii baa maanta bilaabmay, waa 2 wiig buu socon doonaa meelaha ama ka badan. Doorashada guud oo maalinta ugu dambaysaana waxay dhacaysaa, baan u malaynayaa, November 8. Marka si wakhtigaaga aad uga faa'iidaysato, in early voting lasii sameeyaa fiican, oo iyadoo aan waxba ku dedejinayn, buuq aanu jirin, aad guruubo dadka ay maalin soo baxaan. Codkaaga maanta inaad geysataa wuxuu ku tarayaa inaad go'aamada xaafadda aad degan tahay iyo aad tala ku yeelato. Haddaad xafiis wiil Soomaaliya kuu joogo ama gabadh Soomaaliya kuu joogo aad maanta awoodda iyo codka siiso, waxay la mid tahay adoo gurigaaga codka siiyey. Xafiis aad taladaada ku biirsan karto, guri aad tala ku yeelan karto la mid yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee degan xaafadaha labadaa qof looga codaynayo, waxaan idinku boorinaynaa jaaniskiina maanta ka faa'iidaysta, soo baxa. Inaad guri fadhidid ama aad meel ka sheekaysid waxaa ka fiican inaad codka marka hore kusoo ridid, dabadeedna adoo qabkaagii iyo soomaalinimadaadii iyo ragnimadaadii wata iyo gabadhnimadaadii intaba aad markaa dib u noqotid oo kalsooni aad gelisid dadka Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddii maanta labadaa dhallinyarada ahi ku guulaystaan kuraastan maanta ay rabaan, doorashada soo socota waxaan arki doonaa 10 dhallinyaro Soomaaliyeed oo guulaysatay. Marka qof kastooba ama waalid kastooba ilmahaagaad ugu turaysaa inaad maanta kuwan u codayso si ilmahaagu meel u gaadhaan. Waa mahadsantihiin.